Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, soo dhawaada. Waa waxbarashada fogaan ee darsiga ah maadada technology-ga, fasalka sideedaad. Arday, maanta waxaan bilaabi doonaa cutubka afraad, asaasiyaadka qoraalka. Casharka koowaad waxaan ku baran doonaa habeynta qoraalka. Qoraalka wuxuu u baahan yahay in laga dhigo mid habaysan. Maanta waxaan baran doonaa, insha Allah, habeynta qoraalka. Horudhaca. Qoraalku wuxuu leeyahay xeerar iyo nidaam. Qoraalku wuxuu leeyahay xeerar iyo nidaam loo qoro. Qoraal kastaahi wuxuu leeyahay xeerar iyo nidaam la rabo in la raaco oo loo qoro. MS Word wuxuu fududeeyey nidaamka wanaagsan ee qoraalka. Wuxuu fududeeyey in aad tiri karto qoraal kaa khaldamay ama aad badin karto qoraal. Sidoo kale waxaad rari kartaa qoraal. MS Word wuxuu noo fududeyn doonaa inaan qoraal badino ama qoraal qaldamay inaan sixi karno. Haddii aan u baahannahay inaan qoraal meel ka qaadno oo meel kale la geeyo, inaan sameyn karno. Sidoo kale waxaan u isticmaali karnaa MS Word inaan qoraal meel ka qaadi karno oo aan meel kale u rari karno. Marka intaasba waxaan u isticmaali doonaa, insha Allah, MS Word. Cutubkan waxaad ku baran doontaan xirfadaha saldhigga u ah qoraalka. Cutubkan waxaad ku baran doontaan xirfadaha saldhigga u ah qoraalka, sida isdhexgelinta qoraalada. Qoraallo in laisdhexgeli karo waxaa loo yaqaanaa insert. Doorashada qoraalada, qoraal in qofka uu dooro karo qeyb ka mid a qoraalkii ama qoraalkii oo dhameystiran inaad dooro kartid waxaa loo yaqaanaa select. Koobiyeynta qoraalka, waxaan baran doonaa in la koobiyey karo qoraal. Dhejinta qoraalka, qoraalkii lasoo koobiyeeyey in aan meesha aan ugu talagalnay aan gey karno ama ku dheji karno oo loo yaqaano paste, iyadana waan arki doonaa. Raridda qoraalka, qoraal inaan meel ka qaadno oo meel kale aan geyno, drag and drop. Tiridda qoraalka, qoraal in la tiro, ayadana waan arki doonaa cutubka afraad intaan ku guda jirno, insha Allah. Haddaba howsha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay waa in qofku xirfad fiican u yeesho hab qoraalka isaga oo adeegsanayo MS Word. Haddii aad ku cusub tahay Microsoft Word, waxaad u baahan doontaa in aad barato hawsha xirfadaha asaasiga ee habeynta qoraalka. Marka waxaan cashiradan ku baran doonaa inaan xirfadihii lagu habeyn lahay qoraalka. Cashirkeena maanta wuxuu noqon doonaa habeynta qoraalka. Markii aan rabno inaan qoraal sameyno, halkee ka bilaabaa qoraalka? Xagee laga bilaabaa qoraal? Markii aan rabno inaan sameyno, halkee ayay tahay inaan ka bilaabno qoraalkeena? Wuxuu ku leeyahay cashirkeena: ujiid hagaha. Hagaha waxaa loo yaqaanaa waa mouse-ka gacanta aan ku hayna waxaa loo yaqaanaa hagaha. Ujiid hagaha ama mouse-ka meesha aad rabto in qoraalka lagu qoro documentiga dhexdiisa. Documentigaaga dhexdiisa meesha aad rabto inaad qoraalka ku qortid ayaad waxaad geyn doontaa falaarta hagaha. Guji hagaha ama click ama ku dhufo hagaha. Barta qoraalka ayaa kuu muuqanaysa. Markasta oo meel banaan aad ku gujiso hagaha ama mouse-ka, waxaa kuu muuqan doonta meeshii qoraalka aad ku qori lahayd. Ku qor qoraalka aad rabto halkaas. Marka meesha aad gujisay falaarta ay ka badboodeysa ayaad waxaad ku qori doontaa qoraalka aad u baahan tahay. Haddii aad rabtid inaad ku durugto, ujiid hagaha meesha aad rabtid. Haddii aad rabtid inaad meel u dhaqaajiso, hagaha asna waa jiidi kartaa. Marka meeshan waxaa kaaga muuqdo falaartaas yarta oo badboodeyso, waxaa loo yaqaanaa insertion point. Insertion point waxaa loola jeedaa waa meeshii qoraalka aan ku qori lahayn. Markii aan rabno, marka waxaan tagaynaa MS Wordkii 2010. Markii aan rabno inaan qoraal sameyno, falaartaada meesha aad geysid ayaad qoraalka ka bilaabi doontaa. Marka insertion pointiga ama mouse-kaaga ama hagaha ayaa laga rabaa meesha insertion pointiga inaad ku dhufatid ama gujisid. Mar walbaahi meesha aad marka falaartaas geysid ayaad ka bilaabi doontaa qoraalkaaga. Mar walbaahi meesha aad geysid ayaad ka bilaabi doontaa qoraalkaaga. Marka wixii aad u baahan tahay adoo isticmaalayo keyboardkaaga ayaad qori doontaa qoraalka. Mar walbaahi meesha aad geysid ayaad qoraalka ka bilaabi doontaa.
Marka hagaha ayaad soo qaadaysaa, meesha aad rabtid inaad ka bilowdid ayaad waxaa ku sameyn doontaa, ayaad gujin doontaa ama click kusii doontaa. Tiridda qoraalka, delete text. Waxaa jirto mararka qaar inaad u baahatid qoraalkaagi qeyb kamid ah inaad iska tirto. Dhig barta qoraalka meesha uu yaalo qoraalka meesha, dhig barta qoraalka meesha uu yaalo qoraalka aad rabto inaad tirtirto. Waxaad sameyn doontaa falaarta yareed ama hagihii ayaad waxaad ku dhufan doontaa meesha aad rabtid inaad qoraalka ka tirtid. Marka falaarta yareed ee badboodeysay ayaad meeshaas gey doontaa. Guji furaha loo yaqaano backspace ee ka tirsan looxaha. Looxaha waxaa weeyaan waa keyboardka furayaasha, si aad u tirto qoraalka bidixda jira. Qoraalka markii la rabo in la tiro, laba qaab ayaa loo tiri karaa. Tusaale ahaan, markii aan qoraal rabno inaan tirno, qoraalka sadarkan oo kale markii aan haysano, qoraalka aan tirayno wuxuu noqon karaa inaan saan u tirno oo aan ka bilaabno xarafka a, kadibna aan tirna ka, kadibna aan tirna la. Qaabkaas waa u sameyn karnaa. Ama waxaan sameyn karnaa in dhinacan uu kasoo tirmo, midig uu kasoo tirmo, inaan bidix u tirno ama midig aan usoo tirno. Mar walbaahi falaarta markaad geysid, haddii aad rabtid inaad qoraalkaaga dhinaca bidix u tirtid, waxaa sameyn doontaa guji furaha backspace ee ka tirsan looxaha furayaasha si aad u tirtirto qoraalkaaga, qoraalka bidixda ee jira, qoraalka dhinaca bidix jiro. Haddii aad rabtid inaad tirtid, looxaha ama keyboardkaaga ayaad waxaad ka dooran doontaa meel ay ku diyaarsan tahay backspace, halkaas ayaad ka tiri doontaa. Guji furaha delete si aad u tirto qoraalka midigta xiga. Haddii aad rabto qoraalka dhinaca midig xigana ee looxaha waxaad ka heli doontaa delete. Marka halkaas ayaad ka tiri doontaa. Waxaan arkaynaa tusaalaha qoraalka anagoo tirayno qeybta midig iyo qeybta bidixba. Waxaan rabaa inaan sameyno practicalkii tiritaanka. Haddii aan rabno inaan tiritaan sameyno, waxaan u tiri karnaa laba hab ama laba qaab inaan tirno qoraalkan meesha noogu qoran. Tusaalahan fiiri meesha inoogu qoran tahay. Haddii aan rabno inaan dhinaca bidix ka tirno, waan sameyn karnaa qaabkan aan u tirno, ama waxaan u tiri karnaa dhinaca midig. Marka keyboardka anoo isticmaalayo, haddii aan taabto backspace meesha ku qoran tahay, wuxuu sameyn doonaa inuu dhinaca bidix u tiro. Haddii aan delete taabtana, wuxuu sameyn doonaa inuu dhinaca midig uu u tiro. Ardayay, waxaan isticmaali doonaa anagoo looxii keenay qeybta sare ee shaashadda. Waxaan sameyn doonaa inaan sameyno inaan qoraalkii qeybta dhinaca bidixna u tirno anagoo isticmaalayna backspace. Waxaa sidoo kale aan sameyn doonaa qeybta midig inaan tirno. Sidaa aragtaan, halkan waxaa ka muuqdo keyboardkii ama looxaha. Halkan waxaa kaaga muuqdo delete, kanna waxaa loo yaqaanaa backspace. Waxaa soo sheegnay backspace waxay wax u tirtaa dhinaca bidix. Haddii aan taabto backspace, wuxuu sameyn doonaa inuu qoraalka u tiro dhinaca bidix. Mar walbo aan taabto, wuxuu sameyn doonaa inuu u tiro dhinaca bidix. Dhinaca haddii aan delete taabto, wuxuu sameyn doonaa inuu tiro qoraalka ka muuqda dhinaca midig. Marka backspaceka iyo deleteka qaabkaas ayay u kala shaqeeyaan, qaabkaas ayay delete iyo backspace u shaqeeyaan. Tiridda qoraalka, delete text. Kow, dhig barta qoraalka meesha uu yaal qoraalka aad rabto inaad tirtirto. Guji furaha backspace ee ka tirsan looxaha furayaasha si aad u tirtirto qoraalka bidixda ee jira. Saddex, guji furaha delete si aad u tirtirto qoraalkan midigta xiga, qoraalka midigta xiga, qoraalka midigta xiga. Marka labadaba waan aragnay. Waxaan u gudbaynaa doorashada qoraalka. Markii aan rabno qoraal inaan dooranno, qaabka loo doorto ayaan halkan ku arki doonaa. Gee barta qoraalka ee ku xigta qoraalka aad rabto inaad doorato. Qoraalka aad rabto inaad doorato meesha ku xigta ayaad waxaa gey doontaa falaarta, adiga oo gujinaya hagaha. Ku jiid qoraalka aad rabto in aad doorato. Marka adiga oo hayo, wuxuu leeyahay hagaha laba dhinac, qeyb bidix iyo dhinac midig. Marka adigoo hayo, waxaa laga rabaa qeybta bidix inaad ku jiido inaad doorato qoraalkii. Siidaa hagaha, waxaad arki doontaa muuqaalka hoose oo kale. Marka markii aad ku jiido, waxaad arki doontaa muuqaalka hoose oo kale. Halkan waxaan ku arki doonaa muuqaalka hoose markii la doortay. Halkan waxaan ku arki doonaa muuqaalka hoose. Waa kana, weli lama dooranin. Markay saddexdan tilaabo la maro, qaabka u muuqanayo ayaan arki doonaa.
Ardayay, waxaan sameyn doonaa inaan doorano qeyb ka mid ah qoraalkeena. Tilaabada koowaad waxay ahayd inaan hagaha geyno qeybta aan rabno inaan doorano meel dhinaceeda ah. Marka falaartii badboodiisa watana, waa aragtaa. Tilaabta labaad ee aan qaadayna waxaa weeyaan inaan qabto hagaha dhinaciisa bidix, kadibna aan sameeyo inaan jiido. Sidaa aragtaan, waxaan sameynayaa inaan doorano ama select aan ku sameyno qoraalka inta aan u baahannahay. Haddii aan rabno qoraalka oo dhan inaan dooranno, waa wada dooran karnaa. Haddii aad u baahato inaad doorato qeyb ka mid ah qoraalkaagana, qeybtaas ayaad ku sameyn doontaa selectiga ama doorashada. Waxaa loo yaqaanaa highlighting waa la lahaa. Marka selectinga noocaas ayuu noqonayaa. Ardayay, waxaan sameynay haddadan inaan qoraal dooran karno. Doorashada qoraalka waxaa loo baahan yahay saddex tilaab. Midda koowaad waxaa weeyaan inaad falaarta geysid qoraalka aad rabto inaad doorato meel ku xigta ama dhinaciisa. Labo, waxaa laga rabaa inaad adigoo hayo hagaha qeybtiisa bidix inaad ku jiido. Saddex, waad sii dayn doontaa marka ugu dambeyso, waxaana kusoo bixi doona qoraalkii oo la doortay ama dooran. Waxaa inoo xiga koobiyeynta iyo dhejinta qoraalka, to copy and paste text. Qoraal inaan koobiyeyno ama aan dhejino oo loo yaqaano paste, labadaba inaan sameyno. Qoraal inaan meel kasoo qaadno oo aan meel kala geyno. Markii qoraalkaas aan soo qaadayno, waxa ay harsanaa doono oo meesha aan kusoo dhaafi doonaa qoraalkii asalka ahaa. Markii aan rabno inaan qoraal copy ku sameyno ama aan rabno inaan dhejino, waxaan raaci doonaa tilaabooyinkan soo socda. Kow, dooro qoraalka aad rabto inaad copy ka sameyso. Qoraalka aad rabto inaad badiso ama copy ka sameyso, marka koowaad dooro. Waxaan soo baranay qaabka qoraal loo doorto. Labo, guji astaanta copy ee ku taala carabka home. Markii aan rabno, tilaabada labaad waxay noqonaya markii qoraalkaada aad doorato, waxaad taabo doontaa copy oo ka tirsan carabka home. Waxaad sidoo kale gujin kartaa midigta hagaha kana dooro copy. Waddo labaad oo waxaa jirta ayadana copyga loo soo saari karo, waxayna tahay inaan qeybta midig ee hagaha, waxaan sheegnay laba qeyb oo leeyahay, qeybta midig ee hagaha inaan ayada inaan ka dooran karno oo aan halkaas click ku sameyneyno. Waddada labaad waxaan dhahnay waxay noqon kartaa, waxaad sidoo kale gujin kartaa midigta hagaha. Waxaan dooran karaa qeybta midig ee hagaha, kana dooro copy. Kadibna waxaan ka dooran doonaa copy ayaan ka dooran doonaa. Tilaabada saddexaad ee aan qaadi karno waxay noqonaysaa gee barta gelinta. Waxaa loola jeedaa qoraalkii aad soo qaaday ama copy soo dhahday, waxaa loo baahan yahay in qeybtii kale ee aad dhigi lahayd inaad geyso. Wuxuu ku leeyahay marka gee barta gelinta meesha aad rabto in qoraalka uu kasoo muuqdo. Guji astaanta paste. Waxaad dooran doontaa astaanta paste si qoraalkii aad koobiyeysay ugu dhejiso. Qoraalkii aad soo koobiyey si aad u dhejiso, waxaad dooran doontaa astaanta ay ku qoran tahay paste. Waxaan ka heli doonaa isla carabka home. Sidoo kale waxaan ka heli karnaa qeybta midig ee hagaha. Labada meelba waan ka heli karnaa. Waxaan sameyneynaa inaan si caadiga u sameyno. Ardayay, waxaan isku dayaynaa inaan copygii iyo pastigii inaan sameyno. Marka koowaad waxaa lalahay copy aad rabto inaad sameyso, waxaa laga rabaa inaad doorato qoraalka aad rabtid inaad koobiyeyso. Labo, waxaad doorataa carabka home. Saddex, waxaad doorataa meesha ay ku qoran tahay copy. Waxaan dooran doonaa copy. Copy markii aan doorto, waxaan tagi doonaa meesha aan rabno qoraalkeena inaan dhigno. Meesha aad rabto qoraalkaada inaad ku dhejiso. Mar labaad waxaad tagi doontaa qeybta carabka loo yaqaano home, kadibna waxaa ka doorataa paste ka dooro. Haddii aan paste dhahno, waxaa dhici doonto qoraalkii aan soo kobiyeynay inaan halkan keennay. Qeybta korena waxaa kaaga muuqdo sidoo kaleeto qoraalkii hore. Qoraalkii hore ayaa kaaga muuqdo. Wadada labaad ee aan ku koobiyey karno qoraal, waxaan soo sheegnay inay tahay inaan hagaha anagoo isticmaalayna qeybtiisa midig doorano. Marka koowaad waxaan sameyneynaa qoraalka qeyb ka mid a inaan doorano. Tusaale ahaan, waxaan dooran doonaa qeybtan ay ku qoran tahay bakaacooyin. Labadaas sadar ayaan rabaa inaan koobiyeeyo. Waxaan dul tegi doonaa qeybta ay ka muuqato colorkan yarka ah oo tilmaamayo in qoraalkan uu dooran yahay. Waxaan dhihi doonaa qeybta midig ayaan dooran doonaa oo aan guji doonaa. Kadibna waxaan ka dooran doonaa copy.
Waxaan tagaa qeyb hoose. Waxaan rabaa inaan halkaasi dhigo oo aan ku dhejiyo. Waxaan tagi doonaa, aan taaba dooro doonaa falaarta qeybteeda midig, hagaha qeybtiisa midig. Kadibna waxaan dhihi doonaa meesha ay ku qoran tahay paste. Waxaad aragtaa qoraalkii inaan halkan ku dhejiyey. Marka waxaan sameynay qoraalkii inaan copy ku sameynay, paste-na sameynay, anagoo isticmaalayno laba wado. Waxaa jiri karta wadooyin kaleento oo la isticmaali karo, wadooyin gaaban oo la isticmaali karo ayaa jiri karaan. Sawirka buuggaaga kaa muuqdo haddii aan fiirino, waa kana carabka home. Waxaa ka tirsan copy, sidoo kale waxaa ka tirsan paste. Meeshaan mar walbaahi oo aad tagtid amarka dushiisa, wuxuu ku tusi doonaa iyadoo qaab gaaban loo isticmaali karo. Waa kana sida kaaga muuqata. Markii copy la dul tagay, waxaa kusoo baxay Control plus C, Control plus C ama Control plus C ayaad u isticmaali kartaa. Haddii aan dul tagno, way kusoo muuqanaya Control plus C. Waxaa rabaa halkaas inay kaaga soo muuqato control, waa isticmaali karnaa. Ardayay, cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan u gudbaynaa qeybtii layliga. Layli, waxaan ka jawaabayaa su-aalaha soo socda. Kow, sheeg qaar ka mid ah xirfadaha saldhigga u ah qoraalka ee uu fududeeyey MS Word. Waxaa laga rabaa xirfadaha MS Word uu noo fududeeyey. Waxaan soo sameynay ayagoo tixan ayaan soo sheegnay. Kuwaasi ayaa laga rabaa inaad ka jawaabtid oo aad xustid. Labo, fur documenti horey loo kaydiyey. Waxaa laga rabaa documenti horey loo kaydiyey inaad dib usoo furto. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.